Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, idinku adduunkan baa isjeclaysiinaysaan oo door bidaysaan, aakhiraana khayr badan oo ka fiican kana waaritaan badan. Arrinkaasi in bini aadamka loo sheegana, ina haada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Kutubtii horena masalada waa ku soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy. Suxuftii Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Muuse la soo siiyey. Yacni waa mas'ala kutubtii horena ku taallay, Nebi Maxamedna loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mar kastana aadanaha la xasuusinayo inay aakhiro ka khayr badan tahay ama cibaadada Ilaahayna ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa yaalloo dhan. Haddii aakhira ay miisaankaa yeelato, wuxuu noqonayaa wax kastoo aynu isbarbar dhigno waxa aakhiro inuu mudnaanta yeesho. Wax kastoo aynu isbarbar dhigno inuu mudnaanta yeesho waxa aakhiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Alalbani fii saxiixatii uu ku aroorinayo, saxiix ku tilmaamayo, xabaal buu soo dulmaray. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: "Ragcataani khafiifataani mima taxqiruuna watanfiluun yaziiduhumaa hada fii camalih axabu ilayhi min baqiyati dunyaakum." Xabaal buu intuu nebigu soo maray buu wuxuu yidhi: laba ragcadood oo fudfudud oo ka mida waxa aa xaqirtaan ee aan agtiinna qiimaha badan ku lahayn oo nafliya, yacni sunna tatawuca aan faral ahayn, oo uu kororhsado ayaa maanta kaasi ka jacayl badan yahay dunidiinoo dhan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani intuu xabaal guud maray buu leeyay, kan xabaasha ku jiraa maanta hadduu jaanis kala heli lahaa inuu laba ragcadood oo fudfudud tukado, ayuu ka doorbidi lahaa adduunkiina dhammaantii, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Min baqiyati dunyaakum, adduunka agtiina yaallo oo dhan intaasuu ka jeclaan lahaa. Ayuha alaxiba, shaqada aynu qabanno iyo nolosha saynu u kala horumarinno iyo sidaynu u fakerayno iyo waxaynu balaangaraynaynaa wuxuu ku xidhan yahay waxaasi qiimaha uu agteenna ku leeyahay. Tusaale ahaan, haddii lagu dooransiiyo shaqo bishii $1,000 la qaadanayo iyo shaqo $10,000 la qaadanayo, keeba dooran lahayd? Yani dood ma leh, qofna is odhan maayo waar bal fakar horta, malaa tan kunkaabaa la qaataye. Haddii lagu dhaha tanna 10,000 baa la qaadanaya, tanna 1,000 baa la qaadanaya, ninka doorta ka kunkaa maxaynu odhan lahayn? Wax ma ogaad odhan lahayd de, soo maaha? Qof waxba kala garanaya. Bale waxaa laga yaaba lahaa inaynu ku xisaabinno dadka waala inuu ka tirsan yihin, inaanu caqli qabin. Waayo wuxuu hebel wuxuu ka tegey baad leeda uu dhaafayaa shaqo $10,000na uu ka tegayaa, shaqo $1,000na uu qaadanayaa. Marka waxaad ku tirin lahayd qofkaasi inuu wax ka dhiman yihiin, inaanu qof caadiya ahayn. Way qiimayntaa markan waxay tahay wixii aad qiimaynaysaa xagga ku batay nolosha. Markaa bini aadamku waxa uu qabanayaa waxay had iyo goor la qiimo tahay sida uu u qadarinayo. Wixii agtiisa qiimo kula buu priority siinaya ama mudnaan siinaya oo uu ka horraysiinaya waxaan agtiisa qiimo ku lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa ku qiimo badnaa labadaas sunnadaabaa adduunka ka qiimo badnaa. Wuxuu bixiyaabaa kala qiimo badnaa waxa soo hadha. Neef buu qaloo, dabeetana Caaishaa bixbixisay. Wuxuu yidhi: "Maxaa yaalla?" Waxay tidhi: "Garab baa yaalla, wixii kale oo dhan baan bixiyey," bay leedahay. Yani waxay tirsanaysaa markaa intii kale inay baxdo, dee garab uun yaallo. Wuxuu nebigu cagsigu u fasiray markaa, intii kale oo dhan baa hadhay buu leeyahay, ee kan baa maxay? Kan baan mansiladii loo baahnaa ku dhicin. Wuxuu nebigu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Waar midkiineebaa xoolihiisu kala qiimo badan yihiin xoolaha kuwa dhaxlaya?" Markaasay dhahen: "Ilahi rasuulkiisa yow, cidna. Qof walba wuxuu jecel yahay xoolihiisu ka jecel yahay xoolaha qofka kale." Waxaa baxsataan baa leediin, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kale dad baa uga tegaysaan. Inaad intaad shaqayso, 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 cid uga tagto, adigana lagugu xisaabiyo, aakhiro maxkamad lagugu taago oo lagu idhaa shilin walba halkaad ka keentay iyo halkaad ku bixisay, iyo inaad Ilaahay u dhiibato, keebaa kuu roon?
Laakiin innaga agteenna nu'thira alxayaata addunya, inayna ag taallaa baynu ka jecel lahay inay aakhira inoo qabato, inayna ag taalloo inoo muuqato la yidhaha hebel baa shantaa daarood leh, dhowrkaa gaadhina isagaa leh, tijaaradaasina isagay u socotaa, ayaad ka jeceshay in la yidhaahdo xagga alley wax u jiraan. Sababtuna waxa weeyaan waa miisaanka aynu wax ku qiimaynayno. Agteenna waxaynu ku qiimaynaynaa bulshadu siday inoo arkaysaa, laakiin kuma qiimaynayno Ilaahay siduu inoo arkaya. Waxaad ku qiimaynaysaa bulshadan agtaada joogtaa maxay ku odhanaysaa? Wallahi ninkaa hebel waa taajir baa la odhanaya, waa milyaneer. In lagu yidhaha waa milyaneer, ila milyanka adigu cuni mayside, adigu in yaroo beriis ama in yaroo hilibaad ka cunaysaa. Laakiin in lagu yidhaha waa milyaneer, waa eraygan ereygaa doonaysa, ama waa bilyaneer. Any bilyaneer dunida jooga waxna wuu cunaa, meelna wuu seexdaa, wax ka badan oo ka raacaana ma jiro. Laakiin magacaa ah powerkaa ah, inuu power leeyay, power of purchasing, wuxuu doonay inuu iibsan karo isagoo aan iibsanayna xataa, laakiin inuu awooddaa leeyahay ayaa ah ammaanta kama dambaysta ee aynu eegaynaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma waxa bini aadamka agtiisu siduu wax u qiimaynaya inu wax ku qiimaynaa, mise Rabbi agtiisa sida wax looga qiimaynayo? Ma Ilaahay agtiisa aad magac ku doonaysaa mise dadka agtiisa? Ninka dadka agtiisa magaca ku doonaya wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa geesi, wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa deeqsi, wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa madaxweyne, in la yidhahdo hebel waa hormood. Laakiin qofka Ilaahay agtiisa ku mudan, waxa uu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa agtiisa ka sheega, Jibriil buu la hadlaa, wuxuu dhaha hebel waan jeclaadee jeclow. Idan ma waxaad rabtaa in dadka agtooda lagaa sheego mise Ilaahay agtiisa in lagaa sheego? Haddii dadku kula wen yihiin, yes, dadkaad jeceshay, iyagaad horu marinaysaa, iyagaad magac iyo maamuuska ka doonaysaa. Haddii Ilaahay kula weyn yahayna subxaana wa tacaala, Ilaahay baad magac iyo maamuuska ka raadinaysaa. Idan wax kastoo Ilaahay dartii aad u qabato, Ilaahay baad ka raadisay ajar inaad ka hesho, magac inaad ka hesho, maamuus inaad ka hesho, abaalmar inaad ka hesho. Wax kastoo aad bini aadamka wax kaga doontana aakhire, muxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kuwa cadaabka loogu horgurayo saddex baa ka mida buu Nabigu yidhi. Mid cilmi la baray oo Ilaahay yidhahdo cilmigii maxaad ku qabatay, oo sheegta habeen iyo maalin baan akhrinayay, oo la yidhaha waa beenta, waxaad lahayd hebel waa qaari iyo waa wadaad iyo waa kan iyo waa nin cilmi badan lagu yidhahda, intiina lagu yidhi baa la yidhahdaa. Mid geesinimo iyo firfircooni la siiyey oo la yidhahda wixii lagu siiyey maxaad ku qabatay? Ilaahay dartii baan u jihaaday. Ma beentaa baa la yidhaha, waxaad salahayd ha la yidhaha ninkaa hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga, intiina lagu yidhi. Mid wax bixiyey kadalik. Yacni waxaad Ilaahay dartii u samaysay oo qiimuhu aakhire uu kuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad wax kaga rabtaa, wuu ka qiimo gedisan yahay waxaad bini aadamka agtiisa wax kaga rabto. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay wuxuu leeyahy wacd Allah, ay wacd Allahu wacda. Ilaahay waa yaboohay, yabooh buu yaboohay, waxbuu ballan qaaday. Wixii uu ballan qaadana Rabbi ma buriyo, ma khilaafo. Laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Dadka inta badani waa wax magarato, dadka inta badani waa wax magarato. Waxaanaanay garanaynin waa maxay? Waa cilmiga qiimaha le baanay garanayn. Oo muxuu yihi kuwaa Ilaahay yidhi inta badani waxba garan mayso? Cilmaa loo sugay haddana, oo waxaa la yidhi yaclamuuna dhaahiran min alxayaati addunya, waxba garan maayaan baa Ilaahay yidhi. Markaase haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay garanayaan adduunka muuqaalkiisa sare, adduunka muuqaalkiisa sare ayay garanayaan. Yacni inaad adduunka muuqaalkiisa sare garatid oo xaqiiqadiisa garan weydo, aakhire garan weydo, Ilaahay garan weydaa, aqoontaasi aqoon qiimale maaha. Waxay aqoon qiimala tahay markay ta kale la socoto, markay ta kale la socotay aqoon qiimala tahay. Ama haddaad daahirulxayaati dunya ku koobnaato, haddaad ku koobnaato inta xooluhuba yaqaaniin,